Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyey dood ka yeelanayay xaaladda amni ee dalka Somaliland ayaa fadhigii saaka ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ay xildhibaanadu ay si anba qaadeen doodooda ku aadan xaaladda amni ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii saaka ka qayb qaatay doodaasi, waxaana yidhaahdeen:
Xagga bariga laakiin haddaad moodaa in dadka ay qaybsanayaan oo maalin walba la isu hub urursanayo. Waaye taasoo aynu arkayno hadday tahay tan xildhibaanada golaha ka tirsan ay ku maqan yihiin iyo shidan iyo eryadeeda, tan kale ee loo fadhiyo ee intuba waxay arrimo dhulun bay ahaayeen. Oo waxaa lagu kala gedisanaa xaggaas dee waxay dhul dadka ka dhaxeeya oo xoolo dhaqato iyo moobil, dad moobil oo marba jaan u tallaaba. Tanse waxaad mooday galbeedku dee in aanad haddeerto meelaad addi saartaba helayn oo meel walba cidi leedahay.
Kolleyba nabadgelyada horta waxaynu haysanaa, Ilaahay baana inay siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si inoogu siyaadiyo nabadgelyada nin way fiican tahay. Waxa weeyaan kow qabyaaladda. Qabyaaladdu nabadgelyadeenna way xumayn kartaa, waxna way u dhimi kartaa, nabadgelyo darrana way keeni kartaa. Waad arkaysaanoo cid kastoo inoo timaada iyo meel kastoo laga yimaado, Yurub, meel kasta, America, waxa had iyo jeer laynagu ammaana waa amniga iyo nabadgelyada. Waxa keliya inuu rabno inaynu caalamka ka iibinaana waa amniga.
Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad waatay rag iska laayeen, laguma heshiin oo arrin lagu heshiiyey maaha, waa arrin jiifa. Colle isma hor fadhiyo, laakiin waxay u baahan tahay ka hortag bay u baahan tahay. Oo maxaanku idhaha, arrin aan laga heshiin oo dhiig meel yaallo aan laga heshiin wuxuu u baahan yahay ka hortag, in wax laga qabto oo laga howlgalo.
Asalka waa nabadgelyo darradu waa wax alla wixii nafta waxyeela bani aadamka ama waxay noloshooda u adeegsanayaan, ha noqoto xoolahooda, ha noqoto hawadooda, ha noqoto dalkooda, ha noqoto dhulkooda. Dadkeenna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabadgelyada darrada dadku sameeyaan way kooban tahay, aad bay u yar tahay. Waa wax la xalilay iyo wax la xalili doono. Laakiin waxaa jirta nabadgelyo darro ka timi xagga deegaanka. Waxaa timi abaar baa jirta, gaajaa jirta, macluul baa jirta. Intubana nafta bini aadamka khatar bay ku tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.